Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale oo maalmaha iskama mashquushay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka ka warrama, xaaladda ka warrama. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaad ii fiican tihiin. Maanta wax yar baan maaragta ka wada hadlaynaa, arrin yar baan idin xusuusinhayaa. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Horta khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fadliga ay leeyihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo Yurub iyo Amerika ku nool, hooyooyinka Soomaaliyeed oo Yurub iyo Amerika ku nool iyo aabbayaalka caloosha jilicsan oo ilmahoodii laga qaatay ama in laga qaato ka cabsi qaba ayaan la hadlayaa. Waxaan siinayaa hub iyo difaac rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ou siiyey ayaan u tilmaamayaa. Marka waxaa looga baahan yahay hooyooyinka iyo aabbayaalka caloosha jilicsan oo ilmahooda danaynhaya, oo aabbayaalka, hooyooyinka waan ogahay inay horta ii dhegaystaan oo maaragtay i maqlaan, xataa kuwa haysta caruurta iyo kuwa laga qaatay iyo kuwa laga qaada rabo oo maaragtay dacwadu ay ku socoto. Hub baan idin siinhayaa, hub baan idin sheegayaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ouna siiyey oo noo sheegay, laakiin aad moodid dadku inay ka dhagala yihiin. Markay dhegaysta: number one, dadka ilmaha laga qaatay. Number two, dadka maxaad tidhaahdayay ballamaha gaalada la leh oo maaragtay social iyo ay wax daba socdaan. Number three, waalideynta ilmaha dhashay, gaar ahaan hooyooyinkan la hadlaa, maadaama hooyada Ilaahay qalbigeeda ilmaha uu rabeeyey oo qalbigeeda uu jilicsan yahay, oo hadhow haddii dhib yimaado ama naxdinu timaado ee aabbaha ka qalbi jilicsan tahay oo ayada dhibaato si gooni ay usoo gaarayso. Waxaan siinhayaa hub. Hubkaas waxaa la rabaa inaad maaragtay dadkan ilmaha kaa qaatay awood bay kuu sheegteen. Marka yaa ka awood badan? Allah. Yaa maaragtay ka xeelad badan? Allah. Yaa maaragtay ka tagtiig badan? Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamakaruu wamakar Allah." Markay dhagar ay sameeyeen, Allahna wuu dhagar uu ku sameeyey. Marka waxa weeye, wallahu khayrulmaakiriin. Ma fahantay? Horta wixii sharciya waa sharci oo xaq lagaaga leeyahay oo diinta Islaamka markii loo bandhigo, inkastoo mar kastaba waalidku uu maaragtay uu xaq leeyahay, laakiin waalideen waxaa jira ayagu ruuxooda maaragtay awlaadda ku xadgudba. Marka wixii xaq ah oo maaragtay ay kaa soo gaartay oo sharci inaad ku kala baxdiin ay tahay, walaalayaalow, taas waa goonideeda. Laakiin waxaan ka hadlayaa wixii xadgudub ah iyo wixii maaragtay awood laguu sheegtay, ma garatay, ayaan ka hadlayaa. Ma fahanteen? Marka haddaba dhegihiina iyo amaahiya, hooyooyinka ilmaha laga qaatay. Waan ogahay, aniguba hooyaan ahay. Hooyo, Ilaah waa nagu keenin ilmana laka qaato, muslin iyo gaalba wax ilma naga qaata Ilaah waa nagu keenin. Intii islaana oo laga qaatana, Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigan in Ilaahay u adkeeyo, awlaadoodan Ilaahay u xifdiyo. Yooma min ayaamna awlaadoodii oo nabad qabta Ilaahay inuu usoo nabad celsho, oo Ilaahay maaragta qalbigana hooyooyinka u adkeeyo. Aad baan u calool xumaadaa, ma fiiri kara, xitaa ma dhegaysan karo hooyo ilmo laga qaatay oo maaragtay sababtii looga qaatay ka sheekaynaysa. Laakiin ayaa meesha ku jirta, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii waxaa dhacday in dagaal iyo duulaan la qaaday oo muslimiintii gaaladii isdirireen, in wiil yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay dagaalkii raacay, in wiilkii gaala afduubatay oo gaaladii xoog ku qabsatay. Waxaa dhacday markii ciidamadii soo noqdeen in aabihiis meydkiina ka dhex baaray, raggii soo noqday uu ka waayey, meydkii uu ka waayey. Rasuulka uu yimid caleyhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Yaa rasuulullaahi, wiilkaygii meydkiina kuma jiro, maxaa tirahdayay, aan maaragtay raggii soo noqdana kuma jiro." Isla markiiba rasuulku wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ku salli, in wiilkii maaragtay in col gacantiisa uu ku jiro ayuu rasuulku ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu dhahay: "Waxaad badisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi badi." Aan culummadu qaarna waxay dhahaan waxaa lasoo dhahay ninkaas aabbahaas salliga rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, hooyada ilmaha laga qaatayay, arrin yar baan kuu sheegayaa. Horta telefoonkaaga demi. Telefoonkaaga saacaddan laga bilaabo warkayga markaad dhegaysatid, telefoonkaaga iska demi, number one. Number two, soo weysayso, salligaagi soo qaado, laba ragcoo sunnaa tuko, Ilaahay dartiis u tuko. Ma garatay?
Waxaad samaysaa 5000 oo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa 5000 ya. Waxaad samaysaa 5000 oo walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi ah. Waxaad akhrisaa 5000 oo astaqfirullah wa atuubu ilayhi ah. Astaqfirullah alcadiimna way jirtaa, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayka, astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Aduu dhowr nuuc baa loo akhriyaa, laakiin tii kuu fudud astaqfirullah wa atuubu ilayhi 5000 soo maaha? Astaqfirullah oo 5000 ah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi oo 5000 ah, aan salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo 5000 ah. Waxaad akhrisaa subxaana Allahi wa bixamdihi oo 5000 ah. Waxaad akhrisaa, maxaad tirahdayay, aan ii sheeg, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waa ducadii maaragtay, maxaad tirahday, Ilyaas, nabiyullahi Yunus, markii maaragtay oo malaygu laqay, ducadii oo ku ducaystay, 5000 ayadana ka akhri. Meeqa 5000 aad haystaa? Shan meelood oo min 5000 ma haysataa? Ducadii aan Yunus, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, subxaana Allahi wabixamdi, shan meelood oo min 5000 aad haysataa, shan meelood oo min 5000 ah. Maxaa taa kuu soo raaca? Duco kale oo waxaa jirta rasuulku caleyhi salaatu wasalaam la yidhi ducatul kurba, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam kaana yakthuru dis maaragtay ducadan waa badi jira la yidhi, oo axaadiista ku qoran oo ah ducaaul kurba, Xisnul Muslimkay ku qoran tahay, oo waxaad akhrisaa ah maaragtay, waxaa la yidhahda laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Ma garateen? Waxa weeye kitaabka Xisnul Muslimka ah ayay ku jirtaa ducadaas, ayadana 5000 akhri. Ma fahante? Lix meelood oo min 5000 ah waa imisa? Intaas markaad akhrisid waxa weeye waa 3000 aan u malaynaya. Haa, waa 3000, waa 3000, waa ka badan tahay. Waxa weeye waa 30,000 ayaad akhrinaysaa maalin kasta. Waxaan ku iri 5000 salliga rasuulka ka akhri. Maxaa daliil u ah? Xadiiskaas oo culummada marna ay dhaheen laa xawla walaa quwata illaa billahi, saxaabiga lasoo faray, waxaa la yidhi wuu soo noqday, gurigiisii uu yimid. Waxaa la xaaskii oo sugaysay hooyo, waa hooyo oo wiilkeedii la yidhi dhimasho iyo dhaawac iyo maaragtay soo noqosho midna lama haayo. Waxaa la yidhi rasuulku muxuu ku dhahay tiri calayhi salaatu wasalaam, maxaad kala soo kulantay? Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi waxaad badisaan wiilkii gacan cadow ku jira, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Culummada qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu soo yiri salliga rasuulka badiya calayhi salaatu wasalaam. Labadaba isku qaado. Waxa weeye waxaa la yidhi hameenkii o dhan ay akhrinaayeen. Waxaa la labadood intay fadhiisteen subaxdii waagi salaada subax markuu tukaday la tukadana, wiilkii oo socdaa waxaa la iridka ka soo galay. Haddaba wiil cadow haysto, kuwan waxaaba laga yaabaa inay dhaheen waa badbaadinaynaa, waalidkaana dhibaato u geystayoo ruul ay degsadeen iyo waxaas maaragtay ilmihii lagu qaatay. Mid cadow maaragta uu haysto oo weliba qanimana uu ka soo qaatay. Ma fahantay? Taas daliilaad u haysataa. Waxaad kaloo daliil u haysataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nin saxaabiya waxaa layidhi u yimid, wuxuu dhahaa yaa rasuulullaahi, haddaan maalintayda barkeeda aan kugu salliyo ka waran? Markaasuu yidhi baa layidhi haddaad awoodi kartood ka badisid ayaa kuu khayr badan, inaad ka badisid ayaa kuu khayr badan salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maalintii nus inaad ku sallidid. Wuxuu yidhi baa layidhi maalinta saddex marka loo dhigo laba haddaan kugu salliyana? Wuxuu yidhi baa layidhi haddaad awoodi karti inaad ka badisid ayaa kaaga khayr badan. Wuxuu yidhi baa layidhi maalintoo dhanba haddaan kugu salliyo yaa rasuulullaahi ka waran? Wuxuu yidhi baa layidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saas haddaad samaysid, wuxuu yidhi kurbadaada adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kaa kaafinhaya. Taasna daliilkaasaad haysataa. Ma fahantay? Hooyada ilmaha laga qaatayay, walaalay macaanay, waxaan ku farayaa salaad sunnaa tuko, xaggay xagga ha fiirin, telefoon ha dirin, waxba ha fiirsanin, telefoonka iska dami, because telefoonka waa shaydaan. Fariiso, Ilaahay laba ragcoo sunnaa Ilaahay u tuko, fariiso, tusbax soo qaado hadday gacmuhu ku xanuunayaan, because dadka waxaa jira tasbiixda maaragtay xoogaa gacantu daasho, wadan badan qabowga la joogana wayba usii dhib badan tahay. Tusbax dheer soo gado oo 100 xaba ah, tirso, dhagdhe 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 dhagdhe, 5000 salliga rasuulka xagga iska dhig calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulkana dhowr sifaa loo akhriyaa. Waxaa la yidhi waxaa ugu fadli badan in maaragtay salliga la yiraahdo maaragtay Ibraahimiyada ayaa ugu fadli badan, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed Kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Ataxiyaadka ka gadaal saliga la akhriyo ayaa ugu fadli badan ayay culummadu yidhahdaan. Ma garatay? La fariiso, 5000 xagga dhigo. Hal maalin maahan, every day akhri, every day, maalin kasta akhri. Isbeddel ballan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo ballan nooma u qaadin, ma dhihin haddaad maalintii oo dhan igu sallidid walwalkaaga adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kaa kaafina. Waxaad ka walwalaysa, walaalaysa, oo carruurtaadi maahan. Fariiso, salliga bad akhri, 5000 ka tirso. Haddaa ka badi kartana kaba sii fiican. Haddaada 5000 awoodi karin, 2000, 3000, horta 1000 gaarsii maalin kasta, 1000 iyo ka badan, 1000 iyo ka badan, ilaa 10,000 haddaad doonto akhri. Sida walaa xawla walaa quwatana waa maarata aad iyo aad ba iyaduna u baawar weynta. Ma garata? Subxaana Allahi waa bixamdihi aaday iyaduna u fadli badan tahay. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa tidhahdee, qof ka fadli badan maalinta qiyaamaha qofka maalin kasta subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer yiraahda ma yimaado. Hadduu yimaadana waa qof intoo kale soo akhriyey ama ka badiyey oo ka siyaadiyey. Ma garateen? Subxaana Allahi wa bixamdihi fadligaas iyadana kusoo aroora. Maaragtay isha astakfaarta, faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum mitra, suuratu Nuux waata lagu sheegay. Culimmadeenii horena way sheegeen, kuwii dambe way sheegeen, taabiciinta, asxaabihii. Waxaa weeye istikfaartu aad iyo aad iyadoona fadli badanta u baawar weynta. Ducadaad wala aqbala. Markaad dhamaysatadna Ilaahay bari: yaa Allah, yaa Allah, adaa ka awood badan kuwa awlaadayda iga haysta. Yaa Allah, adaan kuu tasbiixsado oon kuu taxmiidsado, adaan ku dugsana, Ilaahayow i badbaadi. Laakiin adigu number one waa inaad qof salaada Ilaahay ilaalina aad taho, shanta salaado aad tukatid, sunnada maarata hadhihina, Rabadaankana aad soomaysid. Waajibka lagugu leeyahay waa inaad horta marka hore aad ka soo baxdaa. Xanta iska ilaali, waxna ha xaman. Xanta waxa weeye maxaa tira iyo dulmiga iyo dadka isku dirka, cayda, qalbi xumada, ummadda Ilaahay iska cafi, aduu qof nadiifa noqo. Ma garatay? Waxaa kaloo kuu soo hartay duco la yidhaahdo liqaa'i alcadow. War hooy Soomaaliyey, ducadan hala barto, especially hooyooyinka hala barto. Xisnul Muslimka waxay ku jirtaa page-ka 74. Liqaa'i alcadow waa wax aad u yar. Gaalada hadday kula ballansan yihiin, haddaad xitaa dhakhtar leedahay, hadday maarata aad ka cabsanaysid, haddaad ballan la leedahay, social worker ha ahaato, kuwo kale ha ahaato, akhriso, kumanaan akhri, boqolaal akhri, afka ku haa. 12-ka maanta dhan waxaan kuri sidaa u akhri. Maxay ta ducadu? Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Page-ka waxay ku jirtaa Xisnulmuslim 74 ayay ku jirtaa. Liqaa'i alcaduwi awil suldaan. Waxaa la yidhi waa cadowga la kulankiisa, ama waxaa la yidhi dil suldaan, mid waxaa la yidhi awood u saaxiib lahaaday oo macnaha sida boqoreenta iyo dadka muslimiinta aho oo xadgudubka badan, dowladaha xadgudubka badan oo kale. Ducadaana waa is very important, walaalayaalow. Ducadaas hala akhristo, liqaa'i alcaduw. Ma arki kartiin? Ma arki kartiin? Liqaa'i alcaduw waxa weeye aaday u fadli badan tahay, aad bay u fadli badan tahay. You can see? Ma u jeedi kartiin? Ma arki kartiin? Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, min shuruurihim. Waana halkaa ku qoray. Waxaan u maleynayaa inuu si uu u gamboonsan yahay, soo maahan? Kaamiradaad moodaa si qalad inay u qabanayso, laakiin page-ka waa idin sheega, 74 ayuu ku jiraa. Liqaa'i alcaduwi wadil suldaan, liqaa'i alcaduwi wadil suldaan ayaa ku qoran. Waa wax yar oo la xifdi karo. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ma garateen, walaalayaal? Ka faa'iidaysta, walaalayaal, ducadaas akhriya, walaalayaal, saliga rasuulka akhriya. Gabdhaha iyo hooyooyinka ilmaha laga qaatayow, saliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam walwalka iyo walbahaarka ayuu qaadaha tirtiraa, sida rasuulkeena noo sheega calayhi salaatu wasalaam. Maxaa tirahdee? Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Waxa weeye macnaheedu Ilaahay, maxaa tirahda, xeelad, walaa xawla, xeelad aan maaragtay aan wanaaggi kula imaado iyo siyaasadan wanaag kula imaado melihi. Walaa quwata, awood aan maarata wixii wanaagsana kusoo qaato, wixii xumaana aan oga leexdana melihi. Walaa xawla Xeelad aan waxa xunna oga leexdo, waxa sanna aan kusoo qaato ma lihid. Walaa quwata, awood iyo xoog aan kusoo qaato oo ilmahaaga aad kusoo qaadatid ma lihid, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooyaane. Ilaahay kaalmihiisa iyo maxaa kuu kaalmaynaa? Istiqfaar, tas balkii iyo ducaa ul maaragtay ii sheeg ninka la yidhaha Yunus. Waxay ahayd subxaanaka allaahumma wabixamdi, maya, waxay ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Calool yibiri ayaa ruux ku jira ayaa Ilaahay uga soo saaray. Laakiin maxaa lagu yidhi? Markii hore ayuu wuxuu ahaa kuwa tasbiixsada ayuu kamid ahaa. Tasbiixda afka ha lagu haayo. Warooy hooyooyinkow, tasbiixda afka ku haaya. Kuwa xataa nabadda ah oon ilmaha laga qaadanin, tasbiixda afka ku haaya, istikfaarta afka ku haayo. Subxaana Allahi wabixamdihi gabar kasta way dhihi kartaa markay qudaarteeda jarjaranayso iyo basasheeda. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Xitaa haddaad accounti garayn oo aadan tirin, Ilaahay xaggiisa ayaa lagaaga tirinhayaa. Ma garate walaalayaal? Jazaaka Allahu khayr. Waxa weeye aan channelka kusoo xirma, subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Qofkii garanhaya qof muslina oo ilmo laga qaatay, hooyo Soomaaliyeed oo ilmo laga qaatay, ama hooyo ilmo leh, ama hooyo gaaladu ay daba socoto oo ay maaragtay ballamo iyo waxle leh, ama ma ahee mid maxaad awood u sheegan haya, muslim kastaba ha ahaadee, oo awood u isticmaala, ama lacag ha u isticmaalo ama ciidamo ha u isticmaalo, ducadan u gudbiya: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Gabar aan maaragta aan isnaqaano oo Sacuudiga muddo joogtay ayaa qiso iiga sheekeynaysay ku dhacday, maaragtay ii sheeg maxaa tahay ducadan ay kala kulantay, mucjiso ay kala kulantay. Waxay tiri Sacuudiga ayaan joogay. Waxay tiri waxaan damcay, tiri, baasaboor bug ah inaan ku baxo maaragtay Sacuudiga. Gabar baa waxay tiri baasaboorkeeda aan isku egnahay iyo masawirkii aan soo qaatay way isiisay. Waxay tiri naaga airportka markaan ka bixi rabay, naag baa waxay tiri aan ah boliis ah ayaa naagaha baarayso, indhashareer baa badanaa la wataa oo ka rogaysa. Waxay aragtay baasaboorkii, eegtay wejigaygiiba eegtay, inaanan islahayn ay aragtay baasaboorka. Waxay tiri niman saraakiil ah oo waxay tiri wixii loo gudbay hadda cirka lala aadayo oo xabsiga kan ugu hoosey loo dhaadhicinayo ayay ii dhiibtay. Qolka gooniyaha lay geeyey, nimankaa ila kulmay. Markaan arkay in lay haysto, waxay tiri afka ayaan ducadan saara: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ. Waxay tiri waa carabada way yaqaanaan, hoosan u akhrinaya tiri dhadhadhadhadhadh. Waxay tiri indha shareerkii aan ii xiran. Waxay tiri ninkii saraakiishii, saraakiil waaweyn, waxay tiri cirka maray, Ilaaha weyn. Baasaboorku inta saa u qabta uu yiri, tiri hoo hoo ukhti, go dee halkaa ka bax, uu yiri, tiri maaragtay albaabkaas ka bax, iska tag. Ka waran? Ilaahay baa yiri sii baasaboorkeeda. Waxay tiri waan soo carar. Marka waxa weeye walaalayaalow, ducadan allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim waa ducaa aad u miisaan badan. Daas waay ducada liqaa ulcadawi loogu soo hormariyey. Ducooyin badan baa meesha ku qoran, laakiin ayadaa loo soo hormarshay. Ducada kurbada oo meesha ku jirta akhrista, midda ku ducaa ul kurbi, saliga rasuulka akhriya calayhi salaatu wasalaam, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi akhriya, kumanaan ka akhriya. Haddii ilmihii laynka kaxaysta ama qaar kamida laynka kaxaysta, akhriya. Waad ogaan doontaa caryaan lagu soo wicin, caryaan lagu dhihin ma joogtaa, ilmahaagiyaan kuu soo celinaynaa, ama ilmihiiba Ilaahay qalbigoonta wax ku turi, hooyo hooyo waa maarata, hooyo waa maarata, cafis ayaan ku weydiisanayna, waan toobadkeenna, ayagoo ku dhahay albaabka kusoo garaacaya. Hadday yaryar yihiinna, Ilaahay baaba gaaladii soo dharbaaxaya, because gaaladana waa addoommo Ilaahay samaystay. Waxaa dhici karta in Ilaahay qalbigooda uu soo leexsho. Allah yaa muqallib alquluub thabit qalbi, waa ka rasuulku dhihi jira. Qalbiga qofka bini'aadanka ah laba farood oo Ilaahayba ku dhex jira, Ilaahayna waxaa laysoo doono ayuu u gedgediyaa. Waata lagu ducaysto: Ilaahay qaluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Ducada rasuulka ugu badan bay ahayd aa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qof haddaad garanaysaan ama hooyo ilmo laga qaato haddaad garanaysaan, walaalayaal iga gaarsiiya. Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka inaad saartaan idinka rajaynhayaa, inaad asxaabta u gudbidaan, inaad share garaysaan, inaad walaalayaal aad ku dhaqantaan diinta in lagu dhaqmo, Ilaah ajar xasanaadka naga siiya ayaa muhiim ah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.